Markabkoo sii dhaqaaqaya, markabkii reer Somaliland oo xadhigga laga sii daayey, ninka gacantaagtaa kuli, "War ha iga tegina, waad dhaqaaqdeene, ha iga tegina," ninka dhahay ee loo ogolaaday inuu markabkaas raaco. Waleeyi bille, 2 bilood baan Somalilander ahay. Anu keligay idinma imaanin, khayr baan idiin siday, ictiraafkii baan idiin siday. Soomaaliyana iyaday u taallaa. Baxday adeer Somaliland. Reerkii Daarood ahaana gurigaa ku dumay, reerkii Daarood ahaa gurigaa ku dumay. Irir Samaale, Jabuutina waa Irir Samaale, Somalilandna waa Irir Samaale, Xamarna waa Irir Samaale. Reerkii Daarood ahaana gurigaa ku dumay. Hambalyo, wax kale un hadhihina. Tagtay, tagtaya Somaliland, maxaa lagu diidan yahay? Dalkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socda? Goorma waxaa laydin lahaa Daarood shaxdu fahmi maayaan. Reerkan Daarooda uqdad iyo xaasidnimo iyo yaan lagaa qadaynin iyo yaan xagga la marin unbay halkaa la fadhiyaan. Ma ahane horumar iyo waxqabsada iyo ma jirto. Warshaashada garaaca oo Xasan Sheekh ku sheergareeya oo xasidka reer Somaliland oo dhan ku sheergareeya. Laandariska soo dhowaada, maanta waa idiin fadhidaa. Maanta Netanyahu wuxuu ku dhawaaqay, horta adduunkan Yuhuud baa maamusha. Adduunkan horta aad u jeedaan Yuhuud baa ka talisa. Maraykankaad arkaysaan Yuhuud baa xukunta. Reer Somalilandna maanta way u fadhidaa. Ahay, reer Somaliland maanta Ayuub Kaarle iyo hooyadiiba anaa wase. Ii kaadiya, ictiraafka aan idin deeqsiiyo, ii kaadiya, ha iga hor dhicina. Ayuub madaxii, Ayuub madaxii iyo wax laangaaba, wax kurtuna, dilaagan dilaagu dhalay ee dalbaha leh ee guriga isku soo ooday, iga daaya, iga daaya. Alla nasiib badniyaa Somalilandarnimo. Kaarka Somalilandarnimada anu 2 bilood maan haystaa. Maalin dhow maan reerka ku biiray. Maalin dhow unbaan reerka ku biiro. Waxaan ku dhahay, "War keligay ma ahee, ictiraafkii baan sidaaye, war isoo dhoweeye." Khayr baama reerkii u noqday. Reerkii waa halka ninee Daarooda ee doonta saaranba waa ani keligay. Halka ninee Daarooda ee maanta markabka reer Sheekh Isxaaqee dhaqaaqay, ninka doonta saaran waa aniga. Dhaaxaan soo dhiiqaystay, dhaax anoo khayr wadan u tegay, laakiin xilli wax la aqbalaan u tegay. Niyo horta maalinta ku biiray goorma ahayd? Ma Arbaca? War taariikhda dib igu soo baadha. Maalinta reer Somaliland ku biiray ano horta waan ogaa wax la-aan inaana horta la aadeynin. Ictiraafkii nab Xasan Sheekh cid wax ka yeelaysa male. Xasan Sheekh hadduu hadlo, Netanyahu laba gantaal basa ku diraya. Ma isagaa ka hadli kara? Ma isagaa Somaliland la gogo? Laba gantaal unbaa loo diraya. Reerkan Abgaal ee macsarada sida khaldan u cabba, macsarada sida khaldan u cabba, laba gantaal unbaa loo diri. Reerkii Daarood ahaana gurigaa ku dubay. Firdhiye, Axmed Madoobe iyo Deni gurigaa ku dubay. Horta Daaroodow, idinkaa horta laydin dhahaa Irir Samaale waddankii saddexaad baa loo aqoonsaday. Irir Samaale waddankii saddexaad baa loo aqoonsaday. Jabuuti bay haysteen oo Xamar bay haysteen, maantana Somaliland bay ku darsadeen. Reerkii Daarooda hal caasimadoo la aqoonsan yahay male. Reerkii Daarood ahaa inkaarta ku dhacday. Libaax baan dirnaa, Universal baan dirnaa. Universal waddan ha idiin noqoto. Universalka aad diraysaan waddan ha idiin noqoto. Anigana reer Somaliland magangelya isiiyeenoo markaan ku biiray waxaan ku dhahay, "War ictiraafkii baan sidaa." Way aamini waayeen. "War reer Somaliland, war ictiraafkii baan sidaa, war isoo dhoweeya." Wakaa maanta waa lagu dhawaaqay. Maxaad ka bedeli kartaa? Kaaga darane, reer Somaliland calankii Israa'iil bay ku wada labisteen. Calankii Israa'iil bay ku wada labisteen. Adeer, wada gaajaysnaan mayne, reerku inoo qadeeyaan. Gaajo isla dul fadhin mayne. Somaliland baa ina caawin doontee, reerka ka foqa sii daaye. Maalin walba ma waxaan ku jiraynaa Xasan baa guryo fuqsaday, Xasan baa xabaalo qotay, Xasan baa dadlaayay, Cali Dheeraa ismiidaamiyey, Arsenaal baa laba ku dhufa? Ma waxaan baa annaga daba taagnaanayna? Reerku ha qadeeyaan. Reerkii reer Sheekh Isxaaq ahaa waa u fadhida. Dalkayga Somaliland maxaa lagu diidan yahay? Dalkaygu hadduu tashaday, maxaa loo daba socda? Inaan anu aqli badanahay waxaabaan ku qiraba. Xilli 90-ga waan isneebgareeyey. Somaliland oo la aqoonsan rabaan isneebgareeye. War waan idinku soo biiray, war waan soo socdaa, maalmahan oo dhan baan waan soo socdaa.
War isoo dhoweeya, war ictiraafkii baan wadaa, war ictiraaf Ilaahay baa u aqbalayba reerkii. Xuseen ducadiisa lama aqbalo, waa been jaba. Xuseen ducadiisa lama aqbalo haddaad maqashid, waa beenaale, been weeye adeer. War ictiraafkii baan sidaa, war reer Somalilaano, war isoo dhoweeya, war seedigiin baan ahay, war gabadh baa idinka jeclahay. Laa ilaaha ila Allah, Maxamed rasuulullah. Iga qabta, iga qabta. Netanyahu baa idiin saxeexaya, iga qabta. Xasan Sheekh magaciisana ma qoro, mana qoro, waa madaxweyne buldaanana. Xasan Sheekh mana qoro, magaciisa xataa ma yaqaano. Hal weligii hal mar baa lagu yidhi af Carabi ku hadalo, buldaanana, buldaanana, buldaanana buu ka dhaqaaqay. Reerkii Daarood ahaana gurigaa ku dumay. Daarood hal magaalo male, hal wadan male, maamul goboleed iyo xaafad yaroo kooban iyo uqdad iyo gabadh baa la kufsaday iyo hoogayoo ba'ay iyo rifan iyo lifan. Daarood Somaliland intay xoroobaysay, Daarood gabdhay kufsanayeen, carruur bay kufsanayeen, way iswasayeen, daruuro isu dhiganayeen. Halkay reer Somaliland ictiraaf iyo caalamka la jaan qaadayeen, ayagu kufsi bay ku jireen. Carruur yar, 3 jir waxaad arki, 3 jir la duleeliyey baad arki, majeerigaanba 3 jir salka laga riday oo la duleeliyey baad arki. War liveka repost dhaha oo maanta waan faraxsanahay, farxaddaa reer Somaliland la qaatee. Madaxweyne Ciro, Madaxweyne Ciro wuu isneebgareeye baan ku yidhi. Waxaan leenahay madaxweynuhu muxuu la aamusan yahay? Ilaan daruur buu dhigtay, daruur buu dhigtay. Waxaan leenahay un war madaxweynahan aamusan, Muusa hadli jiray, Muusa dadka show, ninkan daruur buu dhigtay oo waxbuu snipe garaynaya. To the wall, to the wall buu milyan buu cabaystay, to the wall buu snipe garaynaya. Universal waxaan ahayn maba garaacayaba. Ma Ciro oo kale, ma Ciro oo kale. Madaxweynihii ugu bitiga badnaa, ugu nasiibka badnaa ee keenay xorriyadda ama xornimada reer Somaliland wuxuu noqday Madaxweyne Ciro. Reerkii Daarood ahaana gurigaa ku dumay. Sakariyo, hal ubax soo dir. Anugu nin Isaaqaan ahay, mar hore aanu kuu sheegay, anu nin Garxajisaan ahay, nin Habaryoonisaan ahay, Muuse Caraanka. Anu waa idiin sheegay mar hore. Anu markaan laftiga qaadanay bilaashoo ma qaadanin. This country baan diidanaa inaan ka hadho this country.